Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa ZB stuudiyaha Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada wararka koobanna. Waxaa ka mid ah qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa dhigay banaanbaxyo waaweyn oo ay kaga soo horjeedaan xasuuq loo geystay dad shacab ah oo ku sugan qeybo ka mid a gobolka City. Dadweyne fara badan ayaa banaanbax looga soo horjeeda xasuuqii lagu laayay shacabka gobolka City ka dhigay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka banaanbaxa dhigayay oo sitay boodhadh iyo astaamo ay ku muujinayaan sida ay uga xun yihiin xasuuqa lagu laayay dadka shacabka Soomaalida gobolka City ayaa sheegay in dadkaasi ay xasuuqeen ciidamada federaalka Itoobiya ee aynan laynin Canfarta oo ay ku muransan yihiin gobolkaasi City. Haweenka dibadbaxa dhigayay ayaa fariin u diray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe, iyagoona sheegay inuu si deg deg ah wax uga qabto dhibaatada dadka shacabka lagu laayay ee halka ka dhacday. Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada oo kasoo galay xisbiga Wadani ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda ay kala kulmayaan hanjabaado. Xildhibaan Qadar Xali oo ka mid ah xildhibaanada xisbiga Wadani ee golaha wakiilada uga soo baxay gobolka Sanaag, kana tirsan garabka isbahaysiga xisbiyada mucaaradka, ayaa nasiib darro ku tilmaamay in xukuumaddu xildhibaanada xisbiyada mucaaradka ku hayso cadaadis iyo cagajugleyn si ay cod taageeraha uga helaan tartanka loogu jiro hanashada shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaan Qadar ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay la afduubay xildhibaano markaasi ku biiraya garabyada xisbiga Kulmiye, oo uu sheegay in si awood ah loo kaxaystay xildhibaanadaasi. Waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda aysan jirin meel jaan iyo cirib ay dhigeen, islamarkaasna ay ku maqan yihiin afduubka xukuumadda, oo sidoo hadalka u dhigay. Ugu dambeyntiina, afhayeenka guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya ayaa war ka soo saaray doorashooyinka ka dhacaya deegaanada Jubbaland iyo guud ahaanba xarumaha maamulada, iyadoona halkaasi laga filayo in dhowaan ay si toosa uga biloobaan qabashada xubnaha aqalka sare doorashadoodu. Gudoomiyahan warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho oo xilli uu safar ku ahaa magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay inay ka doonayaan dowlad goboleedyada inay qabtaan doorasho xor iyo xalaal ah, isagoona sidoo kale guddoomiyuhu sheegay inay Jubbaland kormeer ku joogayaan qabashada doorashada xubnaha aqalka sare oo halkaa berito Khamiisa ka bilaabanaysa. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaynu kusoo gabagabeynana warkeena kooban aad ka daawanayseen CBA stuudiyaha Muqdisho. Warka xiga intaan isku arki doono, nabadiino.